Waxaan maanta golaha wasiirada, shirka golaha wasiirada maanta lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad, heshiisyo ay kala yeesheen dowladda Soomaaliya.
Golaha wasiirada oo meel mariyey heshiisyo halis ah oo lala galay dalka Imaaraadka Carabta, Xasan Sheekh ah oo Imaaraadka siinaya awood buuxda, iyo wararkii ugu dambeeyey walaaca weyn oo laga muujiyey heshiisyada Xasan iyo dowlad goboleedyada ah ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meelmariyey heshiisyo halis ah oo lala galay dalka Imaaraadka Carabta, xilli mar kale ay muuqanayso in Villa Soomaaliya ay awood badan siinayso dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo dhibaato weyn ku ah nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaana maanta mar kale qaaday tallaabo culus oo wiiqaysa qarannimada Soomaaliya, dib u dhac weynna u keenaysa dalkeenna, iyadoo la ogaa dibindaabyada Imaaraadku ku hayo dowladnimadeenna. Haddana maanta mar kale heshiisyo waaweyn ayaa loo ansixiyey, taasoo ka dhigan in Imaaraadka awood dheeri ah uu kusii yeelanayo gudaha Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii doodlaha ahaa ayaa ansixiyey sharciyeed, siyaasad, xeer iyo sidoo kale heshiisyo iskaashi oo uu ku jiro heshiis cusub oo dhowaan lala soo galay dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiisyadan ayaa waxa ay kala yihiin hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, siyaasadda dowladda ee barayaasha Soomaaliyeed, xeer nidaamyaha qiimeynta saameynta deegaanka, heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, heshiiska isdhaafsiga dhiirigelinta iyo dhowrista maalgashiga ee Soomaaliya iyo isaga gacanta u geliyeen dowladda isaga Imaaraadka Carabta. Haddii hore loola galay Imaaraadka heshiis military oo buuxa, markana waxaa lala gelayaa heshiis kale oo ku qotma isdhaafsiga dhiirigelinta iyo dhowrista maalgashiga, taasoo ka dhigan in Imaaraadku ay maalgashanayaan dekedaheenna iyo xeebaha Soomaaliya. Waana wax muddo badan ay raadinaysay dowladda Imaaraadka Carabta in ugu yaraan ay saameyn ku yeelato maalgashiga Soomaaliya iyo iskaashiga dhaqaale ee dalkeena Soomaaliya uu leeyahay caalamka inuu xumaado. Shirkan oo uu guddoominaya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale gaashaandhigaba warbixin ku saabsan dib u habeynta howlgallada ka dhanka argixisada iyo amniga guud ee dalkan Soomaaliya, kaas oo mar kale u muuqda in dowladda madaxweyne Xasan weli ay ku mashquulsan tahay arrimaha aan hortuminta u lahayn qarankeenna. Imaaraadka Carabta waa halis qarsoon oo Soomaaliya kusoo duushay, balse madaxdeenna taasi kuma baraarugsanaa, waxayna mar kale muujinayaan damac waali ah iyo dana dhaqaale oo ay ka leeyihiin dowladdan Khaliijka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa dul taalla tijaabo adag oo ku aadan sida Imaaraadku u maarayn doono maalgashiga xoogan ee dalkeenna uu ku samayn doono iyo saameynta arrintaas ay ku abuuri karto dalkeenna mustaqbalka dambe. Sidoo kale marka la fiiriyo heshiiskan cusub ee Imaaraadku ay la galeen Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in xitaa ay maalgashan karaan dekedaha dalkeenna, taasoo ka dhigan inay rabaan in dhowr dekedood oo Soomaaliya ku yaalla ay gacanta ku dhigaan, si la mid ah sida Hargeysa iyo Puntlandba ay gacanta ugu dhigeen Boosaaso iyo Berbera. Waxayna quudareynayaan Baraawe iyo sidoo kale dekeda Kismaayo oo ah laba marsadood oo muhiim ah. Marka la fiiriyana afar dekedood oo muhiim ay ku fadhin doonaan Imaaraadka, taasoo ka dhigan in maamulka wax kasta oo maraya badda cas ay saameyn ku yeelan doonaan. Dhanka dekedaha iyo badaha ayay markasta ahayd rabitaanka Abu Dhabi ee ku aadan in Soomaaliya ay ku duusho, hase yeeshee duulaankan dhaqaale ee maanta loo meelmariyey dowladda Imaaraadku waxa uu dhaawac weyn uu ku noqon doonaa qarannimadeenna iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee madaxdeenna kuma baraarugsana dhibaatooyinkaas oo idil, waxay si eegayaan oo keliya danaha dhaqaale ee maanta kasoo gelaya Imaaraadka. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gelaysay heshiisyo caalami ah, waxaana ugu dambeeyey kan difaaca oo ay la soo gashay dowladda Turkiga. Hase yeeshee mar kale difaac ayay la soo gashay haddana dowladda Kenya, iyadoo horey loola galay Imaaraadka, Itoobiya, Uganda, waddamo kale oo Maraykanku xitaa uu ka mid yahay, taasoo muujinayso in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu wax walba qalinkay ku duugayaan, balse aysan eegaynin saameynta mustaqbalka dambe ka dhalan karta. Ugu dambeyntiina walaac xoogan ayaa ka dhashay heshiisyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada, xilli ay u muuqato inay sii badanayso shakiga arrintaas laga muujiyey. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii ay dhowaan Villa Soomaaliya ku gaareen madaxweyne Xasan iyo madax goboleedyada, waxa ay soo taraya walaaca laga qabo Qodobada labada dhinac ay isku raaceen. Warmurtiyeed ka soo baxay shir maalmo u socday Madaxweyne Xasan iyo dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay inay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyeynta. Heshiiskan ayaa muddo kororsi farsameysan siinaya madaxda dowlad goboleedyada si meel mar u noqdo qorshaha Xasan Sheekh ee teendhada Afisyooni lagu laaban maayo, xilli uu durba fashil wajahayo wejiga hore ee doorasho qof iyo cod ah, maadaama aan la qaban midii dowladaha hoose oo ibafur u ahayd doorashooyin qof iyo cod waddankan ay ka dhacaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiintan aan la dhacsanayn sida ay wax u wado Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in middan ay sii xoojinayso walaaca iyo niyadjabka bulshada Soomaaliyeed. Walaac xoogle ayay leedahay sida aqoon-yahan iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan la kulmay kaga niyadjabsan yihiin dhaqanka siyaasadeedka kasii daraya ee horweynta siyaasadda, ayuu yidhi mar kale Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxyaabaha niyadjabka sii xoojinaya waxaa ka mid ah shacabkii dushiisa in lagu kala iibsado siyaasaddii, iyadoo si cad oo bareer ah taageerada dastuurka cusub ee dalka loo sameeyey looga iibsaday madaxdii dowlad goboleedyada inay doorasho la'aan xafiiska iska joogaan. Middan ayuu sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran ay ka dhigayso naadiga madaxweyneyaasha aan la dooran, maadaama uu heshiiskan dhaawacay sharciyadii awalba nuxuuska ahayd ay madaxda dowlad goboleedyada haysteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in wax lala yaaba ay tahay waxa maanta ka taagan dalka, madaxdii qarankan ay ku mashquulsan tahay siyaasad aan meel gaaraynin, sida hadalka uu dhigay. Niyadjabka waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, ama sabab u ah arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin fursado shaqo la'aan ah oo ay ka saman yihiin dhalinyarada kuwooda aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta sare lahayn. Intaa waxaa dheer sicir barar xaddhaaf ah, musuq maasuq baahsan, fursadihii shaqada, qandaraasyada iyo adeegyada la talinta oo lagu bixinayo eex iyo garab ee aan loo eegeynin aqoon iyo mutaysi. Waxyaabaha kale ee niyadjabka sii xoojiyey waxaa ka mid ah in awooddii dalka hal dhinac u janjeerto, dowladdiina ay u badatay mid rabta in dalkan xoog ay ku sii hayso. Tani waxay dhaawacday sharciyadii awalba nuxuuska ahayd ee madaxda qaranka, islamarkaana muujinayso in dalka halis kale oo aan laga waaqsan doonin ay lagu hawgelinayaan horweynta siyaasadeed oo uu ula jeedo Madaxweyne Xasan iyo dowlad goboleedyada. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Puntland meel adag ayay iska taageen qorshaha dastuurka iyo sidoo kale nidaamka doorasho ay hindisayo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, lamana ogaa sida dalkan uga hirgeli doono. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.